Waaye xeerarka waddanka oo dhan baa burburaya, lumaya. Qofku wuxuu u haysanayaa waxa xun iyo waxa san ma kala yaqaan wax fiican. Markay arrintaa ku dhacdo, wax hadduu qof dilo, wuxuu u malaynayaa dilitaanku inuu yahay wax fiican. Maxaa yeele wuxuu lumiyey wixii qofka waxa kaaga imaanaya mataqaanid adiga. Qofka dadka ugu fiicnaa oo ugu fiicnaa waxaa arkaysaa isagoo ku kacayo fal aan laga filayn. Marka arrimahaasoo dhan waxaa keenay isbedelkii degdega oo ku yimi wadanka markii laga bilaabo 1970kii ilaa 91-dii. Qolo dembi kula gooniye ma jiro. Nin walba oo Soomaaliya dembi ku leeyahay. Aniga dembaan ku leeyahay, adi dembaa ku leedahay. Maxaa yeele wax laga qabta ee la xakameeyo.
Waa gartay. Waa gartay.
Xataa kii aan fal geysan oo soo qaxay wuxuu dembiili waay.
Waa gartay.
Maxaa yeelay qeybtiisa kama qaadan. Waxay ahayd inuu xataa uu hadlo, uu magaciisiyo.
Waa gartay. Ka sokow dhinacaas ee aad ka taxliilisay burbur dhaqameedku inuu ka yimid, dhinaca kale marka laga hadlo ummaddii iyo waddankii ka soo barabaxday, wadamo kala timid, dhaqamo kala gedisan oo kuwii Soomaalida ahaa la falgalay, dhaqamada noocaasa iyaga ah tusaalooyin ma ka bixisay oo buugga ma soo qaaday?
Buug waa soo qaaday. Waxa weeye qofku markii uu nolol ku noolaa fiican uu noloshii waayo, isbeddel baa ku dhacaya ya dhaqan. Wuxuu u jajaban yahay inuu dhaqan kale si degdeg u qaato. Weliba dumarka iyo caruurtu waxa waaye waxaa kacsan waxa la emotionkooda, maaragtay, dareenkooda.
Aad iyo aad.
Marka deg deg baa u dhacaya. Wuxuu u imaanayaa qofkii markuu waddan kala yimaado oo waddan maaragtay isagoo uu ka yimaado aan hormarin, uu waddan hormaray u tago, isla markii isbeddel baa ku dhacay, isla markii dhaqan luud baa ku dhacay. Wuxuu kala garan waayayaa waxa xun iyo waxa san. Wuxuu u haystaa waddankaa hormaray markuu u yimaado wax kasta uu sameynayo xun inay yihiin wax fiican. Waxaa imaanaya ninkii oo daroogista noqdo, waxaa imaanaya nin ilmihii oo xabis gala, waxaa imaanaya ninkii naagtii oo kala taga, waxaa lumaanaya midnimadii, waxaa lumaya qoyska. Noloshaasoo dhan maxaa ninkii markuu nolol intuu shaqo helo, wax helo oo nolol fiican markaa helo, isbedelkaas ku dhaca. Isbedelka halis wuxuu u yahay dhaqankii oo dhan inuu lumo, meesha uu ku lumo. Waxaa kaloo jira markii laysku haysto dhinaca fikradaha, laba fikradood kala gedisan. Ninba wuxuu ka soo baranaya Sacuudi wax, nina wuxuu ka soo baranaya Kuwait buu wax ka soo baranaya, nina Qaahiru ka soo baxa, nina Algeria ka soo baxa, nina meel kaleu ka soo baxa. Nin walba fikraddii wuxuu rabaa waddanka inuu la yimaado. Waxaa meeshaa ka dhalanaya kii waddankana fikrad buu haysta, waxaa isjiiraya fikradihii. Halkaa markay isjiiraan oo fikrad kasta ay jeegto, mid walba wuxuu rabaa kiisi inuu qaato. Halkaa waxaa ka imaanaya dhaqan lunba iyadana ka imaanaya. Waxaana ka imaanaya in nina nin isun aaminin, uu yidhaha nin walbaba tayda ayaa i ah, wadankiina halkaa dhaqankiisa iyo fikradihiisa ay ku burburaan iyo wuxuu lahaa.
Waa gartay. Waa gartay. Marka ugu dambeynta marka waxyaabahaas faraha badan ee aad tilmaantay ee ama ku yimid wadankii oo pollution lagu sameeyey ama masuq maasuq soo maray ama maxaa la yidhaahdaa ii sheega dhaqankii oo gadoomay, arrimaha noocaasa iyo wixii wanaagsanaayoo kale oo aad ka soo hadashaba, dhibabka jira maanta oo toban iyo dhowrka sano Soomaalidu ay ilaa ay maanta ku jirto, ugu dambeynta buuggu muxuu ku taxliiliyey oo aad xalka aad u aragtaa markaa Soomaalidu inay tahay?
Macnaha waxa weeye xalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa oo adduunka hore si xalku ku jira. Markii waxyaalahaas adduunka hore ka dhacaan, wax Soomaaliya u gaara maaha, dalal badan bay ka dhacaan adduunka ama kuwo hormaray, kuwa ka soo qaad Jarmal iyo Jabaan iyo markii dagaalka laga adkaaday. Waxaa la yihahdaa waxaysan lumin gudaha qofku kama burburo. Marna qofku guduhu ka burburaa, marna kama burburo. Iyaga gudaha kama burburo, isla markiiba horumar ay ku taagsadeen. 45-tii ilaa 50-kii, 1970-kii waxay ka horumareen dalalkii kale oo iyaga la tartamaya. Jabaanku wuxuu noqday dowladdii labaad oo dhaqaalaha, Jarmalku wuxuu noqday dowladda saddexaad. Marka waa ka soo kabat. Marka si lagaga soo kaban karaa waxa waye saddex qodob baa la yiri oo lagaga soo kaban karaa. Marka hore waa inuu marka ugu horreeya waa in la dirsaa waxyaalaha ku hortaagan maxay yihiin. Adiga waxa ku hortaagan oo dhibta kugu haysataa maxay yihiin waa inaa ogtahay. Qodobka saddexaad waxa weeye waa in la helaa nin ah charismatic, codkara oo dadka wax ka dhaadhicin kara oo dadka soo jiidan kara. Charismatic la yihahdo innaga codkar ama codkarna waa ka weeye hogaamiye weyn oo codkar oo ummadda wax u sheegi karo, soo istaagi karo, wax macnayn karo.
Hogaamiye hogaamiye codkar ah oo waa gartay.
Waxaa jira nin markuu dadka la hadla
Ninkay reer Mudug yidhahdaan Nin karmeed.
Kaa maaha nin karmeed baa kaas maaha reer Mudugga. Reer Mudugga wax kale waa. Waxaa weeye nin charismatic leh oo dadka markuu la hadla dhaqaajin kara dhiigooda, dhiiggiisa geli kara, qofku maskaxdiisa geli kara, wax ka dhaadhicin kara.
Waa gartay.
Marka isagu waa inuu daacad yahay, maaha nin karmeed nin dad dilaya ama dad dhacaya. Waa inuu ninku wadan yahay marka ugu horeeyo, dadkiisa jecel yahay, wixii oo la aamino waay. Qodobka labaad, ninkaas waa inuu soo baxaa waqti ku habboon oo bisayl ah. Maaha hadduu iska soo baxo 91-ka, hadduu soo baxo cid dhegeysanaysa male.
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
Waxaa lagu mashquulsanaa qabiil iyo waxaas.
Iyo xaalad kale.
Waqti habboon oo bisil waa inuu kusoo baxaa. Waa inuu jiraa dhaqdhaqaaq markaa taageeraya oo dabaysha dhacaysa raba raacaya, dabaysha uu raacayo, dhaqdhaqaaqa ka horeeya. For example, gobonadoonka oo dhan ma guuleysteen dhaqdhaqaaq gobonadoon, rabitaan baa jira shacbi. Waa inuu jiraa rabitaan shacbi raba inuu isbedelkaas la wado uu hirgeliyo. Ninkaa marka maxaa laga rabaa? Inuu garto marka ugu horeeya maxaa sababay waxaan keenay. Marka ugu horeeya dhibatan oo dhan xagee ka timi, xagee xiida kule isagoo. Waxaa laga rabaa inuu ka bixiyo buuxa, picture buuxa ama film buuxa ama musawir buuxa, xaguu bulshada u wadaa. Ilaa nin hadda halka soo istaagto, hor istaagto, khudbo u akhriyid, marka hore waa inaa u sheegta xaggee aniga ii wada aad tiraahda.
Waa gartay.
Ha, uu ka bixin karo meesha uu dadka u wado. Waa inuu dadka u sheegi karaa waxa faa'iido uu berri heli karo oo ninkan uu ku raaci karo, maxaa ii haysaa waa. Marka ugu horeeya waa inuu ka sheekeeyaa wadanka barwaaqadiisa. Haddaan kasoo qaadno gobolka Jubbada Hoose oo kale, Kismaayo zoonaheeda, 1992-dii United Nations warbixinaya soo saartay, waxay tiri 50 milyan oo qofaa ku noolaan kara keliya. Soomaaliya waxay isku laynaysaa, waxay isku haysato dhul iyo meel quri maaragtay 30 ka koobnaa 13 mitir meelaha, 50 milyan. 1982-dii buuggaa ku taal, baar dheeraa la dhisi lahaa, dowlado badan baa bixiyey macaa maaragtay in daam laga dhiso. Wuxuu ku nool yahay 20 milyan oo qofaa ku noolaan karaa le shaqooyinka iyo warshadaha ka kooban kara, soo ma? Markaa dowladda mucaawanada bixinaya waxay 20 milyan oo qof ma haysataan aan dhisnay daamka. Maxay keenaysaa 20 milyan? Idinkoo waxaa tihiin 10 milyan oo qof aa tihiin, haaf baa tihiin. Waxaan dheeyahay bulshada waddankoona waxaa degan. Marka waxaa weeye dadkii in la tuso wadankii inuu barwaaqo yahay, inuu macdan leeyahay, inuu shidaal leeyahay, in dhibta laga bixi karo. Loo baahan yahay dowlad maamusha, musuqmaasuqa laga diriro, wadanka danta guud ee wadanka nin u adeegay, dad u adeegaya la helo daacad u ah, dhibaataduna ay soo afjarmi karto ee xoogaa isriixriixa in laga gooyo.
Waa gartay. Marka arrinkaas baad ku taxliilisay in uu xalku ku jiro marka.
Xalku wuxuu ku jiraa ninkaas iyo waqtiga ku habboon iyo dadkii dhaqdhaqaaqii taageeri lahaa. Waa in dabayshu u bisho, dabayshu meesha u dhacaysaa raaci kartaa.
Waa gartay. Marka ciddii jecel amaba u baahan inay buuggan la soo xiriirto ama buuggan ay iibsato, xaggee ka heli kartaa?
Waxaa laga helaa Minneapolis, madooyinka Minneapolis iyo dukaamada iyo 24-ka iyo Karameel iyo meelaha madbacadaha iyo dukaamada iyo Siidaratan iyo dhammaan waa wadayaal buugga, waa laga heli karaa.
Waa wada yaallaa buugga. Buuggan marka ma kii kuugu horreeyaad qortaa, kuwo kalaad qortay, maqaar kalaad soo wadaa, waa sidee?
Mid kale waa soo wadnaa hadda, waa diyaar, laakiin kan buug ahaan buuggii ugu horreeyey weeye, laakiin jaraa'id iyo cilmi baaritaan badan iyo markaan Soomaaliya jooga waxaa waa samayn jiray maarata.
Haddaad kolay noo sii dulmarto marka, ma jiraa buug dhowaantan soo baxay oo aad soo wado?
Mid yar oo waxaa jira oo Ingiliisi af Soomaali oo caruurta loogu talagalay oo ka sheekeynaya dhacdooyin Soomaaliya sida Cigaal Shidaad iyo Soomaaliya nin la yidhahda Gambool iyo sheeko xariirooyin iyo waxaas ka sheekeynaya marka.
xariirooyinka iyo Waad caruurta markaa ugu talagashay.
Runtu waxay tahay oo loogu talagalay dhalinyarada Soomaaliya. Maxaa af Soomaaliya man af Soomaaliya qaar badan ba wax ku akhrisan karna oo yiri buuggan annaga wax kuma akhrisan karno, waxaan rabnaa af Soomaali.
Marka af Soomaali, af Ingiriis labadaba buug noocaas ah.
Af Soomaaliya iyo Ingiriisa ku saareen aan badnayn.
Waa tahay. Marka inagu soo gabagabaynayna, ugu dambeyntii tale iyo tusaale dadka Soomaaliyeed ee wax aqriya ee bugaagta iyo jecel iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, maxaad tale iyo tusaale ugu dambeynta uga tegaysaa?
Waxaan taliya tusaale uga tegaynaa, annaga buuggan waa soo qornay, waxyaalo badan oo baanu isleenahay faa'iida ku jirta. Waxaan qof walbaba oo akhriya ka rabnaa inuu isagu intuu akhriyo wixii qalad ku jirana ka saaro, kuwo kalena ay soo baxaan oo fikraddii horumariyo, wax ku dara oo maaragtay meesha ka siisaan qaada, maaragtay dadkana maaragtay ku wacyigeliya dhibtu jirta sida looga bixi karo iyo dhibaatada waxa keenaya arrimaha inuu sahli karo. Wacyigelin baa ugu talagalna anaga buuga kale.
Marka waxaa leedahay qof kastoo buugga akhrista.
Waa inuu u noqdo fursaddii uu wax ku bilaabi lahaa siduu dalkii dadka wax ugu qaban lahaa.
Ha, uu sii horumariyo keliya inuu akhriyo keliya maaha, waa inuu mid kale soo saaraa oo kan ka casriyeysan oo ka fiican oo ka maaragtay ka naas naas badan oo halkaa uu kasii wada oo dhibtii maaragtay sii xaliya, see lagu xalin kara.
Waa gartay.
Nin walba inuu ka qaataa.
Waa gartay. Aad baad u mahadsantahay Axmed, waa kaaga mahadnaqaynaa waqtiga.
Aad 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 u mahadsan.